Waxaa la soo qurxiyey fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kaleeto saaxiibtiisa ee lagu magacaabo Xiis Xarako. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkaasi, walow baraha bulshada aan lagu soo faafin. Xogtiisa ayaa baraha bulshada si weyn looga hadlay, waxaana arrintan si qoto dheer uga hadashay Xiis Xarako oo sheegtay in arrimahaasi iyadu aysan lug ku lahayn. Sidoo kaleeto warar la helayo waxa ay shaaca ka qaadayaan in gabadhaasi qudheedu laga soo qarxiyey muuqaal iyada oo marqaamaysa, islamarkaana muuqaalkaasi baraha bulshada uu qabsaday. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay baraha bulshada iyo in Nimcaan Hilaac uu yahay mid aan dhaqankiisu fiicneen, islamarkaana baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Dhowaan Xiis Xarako oo ninkaasi la sheegay inuu ku inkiray uur, waxa ay bannaanka keentay xog badan oo ku aadan safarkeeda, iyadoo sheegtay in la jir dilay oo iyada oo tahriibaysa Liibiya iyadoo ku sugan in jirdil xooggan loo geystay, taasi oo dad badan ay ka xumaadeen. Dad badan ayaa su'aalo geliyey wiilka ay dhashay fanaanadaasi Xiis Xarako in uu xalaal yahay iyo in kale. Dad badan ayaana weerar xoog ku qaaday dadka gabadhaasi wax ka sheegay ee sheegay inay canugaasi uu yahay wecel.
Qalbi waa dhawaa xilliga maxaa kusoo jeeday ma inaa ka ululaa?
Waxa isoo jeeda xalay caawa dhan baa hurday, markaa hadda suxuurta usoo kacay aa saxuurtay, maba ku laaba, hurdada dhan baa iga dhamaatay maanta dhan aa hurday.
Maxaa xanuunaysa?
Dadka hadda raba inay seexdaan ka waran.
Waa la isi soo qarxiya, maada arag miya?
Hawa arkay, ma kusoo dira videoga xataa waxaa ee geedkii la walaa.
Stop, iga aamus alla Nimcaana jawi ku jira.
Alla, aniga waxaa ma arko, waxa dhintay baa isoo gaara, maba arkaba, subxaan Allah, Ilaahay ma tusay dhaaf.
Alla hadda Hadda de waa soomanaya, waxba kuma soo diri karee, maxaa maanta dhan iila soo hadli weyday? Oo kusoo tuur aniga Nawaal qofa u joogto.
Naama Soomaliya iga tag, laakiin wuxun hadday yihiin ha isoo dirin, dhaaf dhaaf.
Nawaalo inkaaran baa joogta, walaal macaan, gabadhaas xajka haddaa aado video way iga daba keenaysaa, anna waa ka daba geynaya. Salma, arrinkan maxaa ka leedahay?
Masaajidka haddaa gasha albaabka kuula fadhiisanaa inaa kasoo baxda sugetaa kasoo taleefanka layga dafaa ka baqa.
Wallaahi bila albaabka ila fadhiisanaysaa.
Horta Nawaal arrinta ma aragtay? Nawaal bee ma aragtay geedka la jijiiday?
Salmo
Way aragtay, labadaba way aragtay.
Aniga fiiri, aniga sida daacaddaa ma u hadlaa?
U hadal sida dacadda, Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi Nimca, aniga Nimcaan waa la raba tan sababta i weydiiya.
Haye.
Because gabadhan islaameed maalinkii gabadhaa labada saas intay u oyso oo ilmaha ku inkiray, uu yiri ma soo bandhigaayo, banaanka ma keenaayo, naagteyda kale iga cararaysa, dad banaanka iskeento waa kugu furay, halkaa ka ooyeysay, uu sanka saa u taago, naagtiisa kale hees usoo qaado, saa u buunbuuninaya. Maanta tan iyo asiga qabsato waa la rabay, laakiin Xiis lama rabin.
Oo ayagi baaba isla hadlayay.
Xiis laakiin wax lagama hayo.
Naagtii
Xiis wax lagama hayo, anaa videoga daawada.
Ha, ayada waxba ma aha, asagaa qaawan.
Xiis afkay taagaysaa bas oo carab la qaadinaysaa markuu jijiidaya geedka.
Yaa.
Ha, ayada ma qaawana, asaga weeye waxa qaawan.
Alla rabiyo falanqa caadiya geliyeen baa iga taga.
Maya, ina balwadaa lagu soo qabto xataa ma rabin ani ayada.
Oo ninkii naagtu ayagaaba isla hadlayo hadda saaxiiba, xataa ilmihii wuu ku biilaa meeshaa la yidhi, maxaa laa dadkan ayagaa isla og waxooda.
Hadda muxuu dareemayaa naagtii loo heesaayo oo leleefaayo, maxay dareemaysaa?
Naasuule ani arrimo kala Nawaaley. Nawaaley.
Oo gabadhii kale hadda soo qaraacmi mayso, waa xaaladee.
Ha iga hadalsiin.
Salmay ku soco.
Nawaaley, ha iga hadalsiin.
Salmay ku soco.
Ha iga hadalsiin walaa, luuqa lagala soo dardaarme.
Wallaahi de.
Wallahi alcadiim.
Maya, maya, iska daa.
Qofka beeb qofka ugu aaminsantihiin hadduu doono shaydaan yahay.
Ha, maya, aniga waxaa garan waaya day gabadhan magaceeda waxay dhahday aabaha iyo hooyo eedaday naagta aabahay qabay waa laysoo dhibaateeyey, yaraanteeda waa lay dili jiray, waa ku qaadana gabar rajaa weeye, okay, waa la dili jiray. Waxay dhahday ninkii Nimcaan ka horreeyay social mediahu saasoo kale ugu soo fadhiista asaguna, waxay dhahday ninkaas wuu ii dhibaateeyey, saasoo ii gala, waa ku qaadana gabadha, nin xun baa Ilaahay ku aadiyey. Nimcaan bay usoo fadhiisata, waxay dhahday ilmahaygu igu inkarasaan buu igu sameeyey, waa ku qaadana. Waxaan nidhi gabadha hooyo miskiin oo la dhibaataynaya, ninka hore iyo nimanka dhan waxay u dhibaataynayaan waa bilaa hooyada, waa ku qaadana. Gabdhihii ayadoo ay soo kaxaysatay oo hadda ay keensatay oo iyadoo ay wadatay baa isoo qarxiyey, misna iyagii baa i dilay, misna iyagii baa i dhibaateeyey. De walaal macaan, waxaan wax maalin kasta wixii la isku adigu inkaartu intee ka haysataa? Inkaartu gabadha meeshay ka haysataa hala sheego, ilaa dee intaasoo dhibaataa qofka iskuma raaci karta, ma ogtaa?
Ana waa aamusay. Nawaaley ka jawaabay dadaa was.
Ani sheekadan fuusto waaye, fuusto.
Ani haddaa ani haddaa ka
Intaas maya dee muuqdheere fuusto ma dhihi karno. Gabadhi waa lasoo qarxiyo, iyadoo balwad cunaysa isu soo qarxaysa, fuusto ma noqon karto, ma ogtahay?
Okay, balwadda iyo ninka iyo wuxuma isku dhex jiraan?
Maya, waa laba video way kala yihiin.
Ani haddaa ka jawaabo, ani haddaa ka jawaabo
Bismillah.
Waay bay intaasoo cuqubaa gabadha ugu dhacaysaa hal mar?
gabadhan Maya.
Ii sheega.
Ani haddaa ka jawaabo, lama kala hanaaqan, waa nin walba opinionkiisa ha lagu ixtiraamo. Gabadhan meel bay kaga furan tahay. Gabadhan dib ha iskugu noqoto, meel bay bahashan kaga socotaa. Mandisti qofay talaq kaga siisay. Wallahi baaya yaa laygu xumaari because bil Ramadaan waa laba wajiilinimo, ma hadli kari, waa soomanahay. Gabadhan ugu yaraa qofay la dhigtay.
Qof Qof na wallahi waa maskiin, uma malaynaya inay wax dishay.
Qofay waxay ku dishay.
Qof weyn oo nool ba.
Mayahe, maya, fiiri. May xoogaa waayahe, dib ha iskugu noqoto, dib walba waxaan ha istuso. Qadar waaye, haa, qadar waaye, qadarka kama weynin, laakiin talaq ay qofka siisay isku noqoto.
At least Qofka hadduu meel laga qaniino, meel labaad lagama qaniino, soo maaha?
Haa.
Xoogaa caqli male biyaa gabadhu arano waxbaa khaldan.
Aniga ninkii koowaad hadduu igu xumaado, dee ninka labaad waa ka foojigsanahay, wixii shalay igu dhacay iguma dhacayaan. Mideeda kale, hadduu ninkii ilmaha iga dhalay i dhibaateeyey, de aniga qofta kaldama ima dhibaateynayo, nolosheeda qof ma aaminayo.
Midda kale, aniga waxa aan la yaabaa waxay tahay gabadha seeba ilmo yar oo 6 bilood jira bad ula soo fuusho, ula soo tahriibtay. Ani midaasaaba garan lahaa.
Maya, ilmaha abaayo Wayba dhihi kartaa, waxay dhihi kartay, ma ogtahay, ilmaha hooyadeed maadaama isa u nooleen, ilmahayga waaba la taariibaya, haba iska dhahdo, taas normal waaba wayba la dhihi karaaba, ma ogtahay?
That's too hard wallahi baa macaane Ilmo yar inaa tahriibiyo ani oo ani haddaa dhimanaya xitaa ilmaha bismi ya.
Haa, maya, ha iska adkaato, laakiin Waaba ku qaadan karnaaba inay ilmaheeda lasoo taariibaysa, laakiin waxa la yaab le waxay tahay, mataqaanaa abaayo, waxa la yaab le waxay tahay oo lala yaabo waxay tahay qof kasta ay dhibaat. I think gabadhaas aabaheeda ay marka been ka sheegayso, nafsiga aabaheeda haya, aabahay baa saas iyo waxaasaa mindhaa odaga ah, nafsi ka hayo. Wallahi wax baa jiro. Konkoron soo dhawo qaldan.
Maya, waxaan u malaynaya waa dadka victimka xoqda maanta dhan dadaa jiraan moogta jecel inay victim iska dhigaan. Maxay mida kale calaacalku muxuu isu kordhinayaa gabadha oohinta iyo diifka iyo calaacalka weeye badan problemku, meel kale ha u raadin.
Mideeda kale, naagihii oo ishagu dhibaateeyey ilma adeertay weeye, naaga ku dhibaateeyey, maxaa ilma adeerkaala dhigay?
Xataa ninka waa ina adeerkayba ku leedaha ninka sila ku
Idhaafadhe waxaan aniga yaan.
ina miskiin taani markaas ogaada.
War war war.